Aad iyo aad baan always ugu hiloobaya Somaliland, leanna waa meeshaan kusoo koray. Somalilandna waa primary candidate, waanan hambalyeynaya reer Somaliland.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka hore ee Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay Soomaaliya, ayaa dib ugu soo noqday dalka Somaliland, iyadoo uu shalay uu ka soo tegey gegidda Cigaal International Airport. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan? Xilal nooceeya ayaanu ka soo qabtay Soomaaliya? Warbixinteenan ayaan kusoo qaadan doonaa, daawasho wacan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu dhashay intii u dhexaysay 1955-kii ilaa 1956-kii ayuu ku dhashay degmada Gabiley. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxbarashada sare ee dugsiga kadib, Beyle waxa uu shahaadada MBA iyo PhD ka helay jaamacadda University Wisconsin ee dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Beyle kasakow afka af Soomaaliga, waxa uu si fiican u yaqaana afka Carabiga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Cabdiraxmaan sidoo kale waa gabyaayo, qoraa, heeso curiya. Shaqooyinkii uu qabtay waxaa ka mid ahaa waxa uu noqday safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya 2014-kii, ahaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, isagoo joogay ilaa sanadkii 2022. Beyle ayaa shalay kasoo degay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport kadib markii cafis madaxweyne uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Abubakar Sidiiq Liixi, Abubakar Oday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.